Warbaahinta dalka Maraykanka ee mainstream mediaha loo yaqaano ayaa si isdaba jooga uga hadlaysay jaaliyadda Soomaalida ah kadib markii hadallo aflagaada ah uu Madaxweyne Donald Trump kula kacay. Waxaana sidoo kaleeto ay warinayeen jawaabaha jaaliyadda ka imaanayay iyo dadka kaleeto ee Maraykanka ah si loo arko dhinacyada wararkaasi ay wada quseeyaan.
President Trump has strong words for Somali immigrants in the United States.
In Minneapolis, the targets will be undocumented immigrants from Somalia.
President Trump in recent days has taken aim at Minnesota's Somali community with xenophobic remarks and
Which Mr. Trump also launched a vicious attack, unprecedented for a president of the United States, on Somali immigrants.
Dhagaha dad badan oo iyagu laga yaabo inaysan Soomaalida hore u aqoonin iyo Soomaaliyaba ayaa waxa ay baranayaan dadka Soomaalida ah waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Waxaana ay bilaabeen qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka inay ka hadlaan waxqabadka Soomaalida, iyadoo siyaasiyiinta qaarkoodna ay ahaayeen kuwo aad ay u kala aragti duwanaayeen Soomaalida oo laga yaaba in xisbiga Jamhuuriga ay ka tirsan yihiin, balse haatan ay u adkeysan waayeen, sida ay sheegeen, hadallada Madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay dadka Soomaalida ah iyo Congresswoman Ilhaan Cumar inay yihiin dad qashin ah, balse taasi beddelkeeda haatan ayagu ay sheegayaan in Soomaalidu ay yihiin dad kaalimo mug iyo miisaanba ku dhex leh bulshada Maraykanka in ay noqdeen. Xubnaha ku jira aqalka Koongareeska heerka federaal, governorka Minnesota, meeyarka magaalada Minneapolis, xubno ka mid ah heerka gobol baarlamaanka Minnesota, hogaamiyaasha jaaliyadda iyo dadka kaleeta ee waxgaradka ee Maraykanka ayaa si isku mida u dhaleeceeya hadalka Madaxweyne Donald Trump uu qashin ugu tilmaamay dadka Soomaalida inay yihiin. Senator Angus King oo ah mudane madax bannaan oo aanan ka tirsanayn labada xisbi ee waaweyn ee dalkan Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, hase yeeshee madax bannaan lagana soo doorto gobolka Maine, ayaa ku tilmaamay hadallada Donald Trump kuwa uu ka naxay oo uu ka argagaxay markii uu maqlay. Si lamida Senator Tina Smith oo laga soo doorto Minnesota ayaa ka mid ahayd xubnaha ka hadlay. Waxa ayna tiri waa shaqsi cambaareynaya koox dhan oo dad ah, mana aha sababta uu u cambaareynayo dadkan inay yihiin waxa uu ku sheegayo, balse waa cidda uu u malaynayo inay ayagu yihiin. Sidaasi si lamida Senator Susan Collins oo ah mudane ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kana tirsan xubnahaasi Donald Trump ku dhowdhowaa ayaa sheegtay in 15kii sane ugu dambeysay Soomaalida degan gobolkeeda Maine ay yihiin dadka ugu wanaagsan jaaliyadaha soo galootiga ah dhowaantan. Waxa ayna sheegtay inay yihiin muwaadiniin wanaagsan oo si wanaagsan u degay gobolkaasi iyo dad deganaansho ku haysta oo aanan weli muwaadiniin rasmiya noqon. Waxa ayna sheegtay in Soomaalidu ay meel wanaagsan kaga jiraan bulshada gobolka Maine. Xildhibaan ka tirsan Senadka Minnesota xisbiga Dimuqraadiga ah lana yidhaahdo Jim Alabler ayaa waxa uu sheegay in maruu ka hadlayay Madaxweyne Donald Trump arrimaha uu ku dhaqaaqay ay yihiin waxyaabo aan la qaadan karin. Waxa uu u diray Madaxweyne Donald Trump warqad dheer oo furan, taasi oo uu kula hadlay islamarkaasina uu ugu jawaabay. Waxa uuna sheegay nuxurkeeda inta badan in dumarka, ragga iyo caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota aysan ahayn qashin, balse ay yihiin muwaadiniin isugu jira dhaqaatiir, macalimiin, neerisyo, ganacsato, wadaado iyo dad kaleeto oo bulshada meeqaam iyo miisaanba ku dhex leh. Waxa uuna sheegay in aflagaadada uu u geysta Donald Trump awgeed ay tahay in uu bulshada Soomaalida dhex istaago oo uu la hadlo, wadahadalna uu la furo, si markaasi loo xaliyo boogaha wakhtiga damqanaya ee bulshada dhexdeeda ah. Senator Amy Klobuchar ayaa iyaduna oo laga soo doorto gobolka Minnesota waxa ay sheegtay in gobolkeeda oo ay ku nool yihiin in ka badan 80,000 oo Soomaali ah oo badi ah dad haysta dhalashada dalkan Maraykanka uu burush wasaqaysan uu marmariyey, sida ay tiri, Madaxweyne Donald Trump, isagoo ku eedeynaya inay xatooyo iyo ganacsi wax isdabamarin ku salaysan ay ka sameeyeen halkaasi. Waxa ayna tiri wax laga naxa ayay ahayd in qashin lagu tilmaamo bulsho intaasi la eg oo iyagu ah dad miisaan ku leh dadka dhexdooda. Waxa ay sheegtay in dadka xatooyada sameeyey ama wax isdabamarinta gobolkaasi ay yihiin tiro aad u yar oo aanan loo eedeyn karin bulsho intaasi la eg oo 80,000 ka badan, sida ay tiri, ayadoo ay jiraan bulshooyin kaleeto oo dadkooda ay galaan falal noocan oo kaleeto ah, tiro aad u yar oo dad ah oo aanan ayaga oo dhan lagu wada marinin burush wasaqaysan.
Alrayaan Qur'aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhammaan cambaareemahan ayaa imaanaya waqti magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo sidoo kaleeto Minneapolis oo ka wada tirsan Minnesota ay ciidamo aad u fara badan oo kuwa ICE-ta ah iyo kuwa militariga gaarka u tababaran iyo sidoo kaleeto qeybaha kaleeto ee Homeland Security-ga la geeya halkaasi. Waxaana bulshada Minnesota, Soomaalida halkaasi ku dhaqani, ay dareemayaan cabsi xoogan, sida qaar ka mid a ay u sheegeen Somali Coverage TV, iyadoo ay sheegeen in ciidamaduna ay saakadii ugu dambeysaba ay galeen qaybo ka mid a xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin. Tirada ilaa hadda ICE ee qabatay ayaa ah dad iyagu haysta sharciyada deganaanshiyaha iyo kuwa dhalasho dalkan Maraykanka, intooda badanna way sii deynaysa. Waxaase jira dhowr iyo toban qof oo ICE ee ka qabatay gudaha magaalada oo saldhigyo ay u qaaday, kuwaasi oo ay haysato caqabadaha la xiriira in sharciyadooda weli aanan la meel marinin. Qaar ka mid ah dhallinyaradii derbiga kasoo booda ayay dadkaasi isugu jiraan, oo qaarkood lugaha ayaaba silsilado ay uga xirnaayeen iyo sidoo kaleeto mashiino yaryar oo lagu ogaan karo meelaha ay joogaan, oo keentayba in lasoo raadraaco. Waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in dadkaasi qaarkood durbaba loo qabtay looyaro ayagu difaacaya. Howlgallada ciidamada xooggan lagu daadiyey Minnesota ayaa keentay inay xirmaan suuqyada magaaladaasi, inkastoo maalmahan wixii ka dambeeyey shalayto la arkaya goobaha qaarkood oo dib loo furayo. Waxaase xusid mudan in dadka ugu badan ee dukaameysiga sameynayay iyo sidoo kaleeto kuwa laga dukaamaysanaya dukaamada gadgadayeyba ay ahaayeen dhallinyarada Soomaalida ee qaarkood aan sharciyada ku haysan gudaha waddankan Maraykanka. Taasina waxa ay sababaysaa had iyo goor haddii qofka sharci uusan haysanin inuusan imaan karin goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo heshay Somali Coverage TV, kuwaasi oo sheegaya in goobaha qaarkood ay booqanayaan ICE ay weydiinayaan dadka kuwa ganacsiga ha ugu badnaadaane dadka u shaqaynaya iyo sharciyada ay ku shaqaalaysiiyeen in ay keenaan. Dhammaan arrimahan oo isbiirsada ayaa waxa ay keentay cabsi xooggan, waxaana jaaliyaddu ay ka digayaan xataa in mararka qaarkood dadka markii la qabto ay iska waramaan, ayada oo loo sheegayo dhallinyaradu in ay codsadaan in loogu yeero qareenno, islamarkaasina ayaga ay la hadlaan, si markaasi aysan ugu dhicin dembiye la xiriira xagga socdaalka amaba hadallo isdabamarsan oo ay ciidamada ICE-tu ka qaban karaan. Haddaba daawadayaal, wararka la xiriira Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeennan soo socda. Si toosa ula soco YouTube-keena Somali Coverage TV iyo sidoo kaleeto dhinaca Facebooka iyo TikToka, kuwaasoo wararkii ugu dambeeyey aan saacadba saacad idinla socodsiin doono haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Inta ka horeysana isma dhaafno ee nabadgelyo.